Wallaahi codsigan haddii la ii tixgeliyo, social media bil dhan waa gariiri lahaa macnaha.
Qofka laqda u howl kale oo ka shaqeeyo beri isagay kusoo laabanaysaa.
Team talent iyo team farta iga kaa dhacday, labadaas gabadha la isugu tegay qaabdaradaas loo reebay walaasheeda marka tiimka ku jirto lama oga. Qaybta raggana waa codsan lahaa ragga Cabdulaahi Kashka iyo dad. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu nolosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walbo intaa wanaagsan. War maanta jambalaan wadaa, xarfaan haddaad tihiin muuqaalkaa share gareeya. Maanta jambalaan wadaa, codsina waa dirsanayaa. Haddaa xarfaan tihiin muuqaalkaa meel dheer hala gaarsiiya. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maantay waa "Wasiir, waa kugu raacnay si jambalka maya maya codsiga soo u shaqeeyay. Wasiir, waa kugu raacnay." Maya, commentiga wax kale lagu soo qorin, like barnaamijka noo saara, ka hilmaamina. Horta reer commentilaanow, barnaamijkan aan wadaa ama codsigan aan wado waa afaarihiina aa ku raaxaysan jirteen waaye. Waa shoolad, waa karkarin aan wadnaa, waxbaan karkarinaynaa macnaha. Codsi weynaa maanta meeshaan ka diri doonaa. Waayahay, horta aan idinka dabageyeysaa wixii iila fahantaane. Barnaamij waxaa jiro reality show ah oo cajiib ah. Aniga ahaan horta reality show Soomaalida heerkaas inay samayn karto ma aaminsanay. Barnaamijkan waa barnaamij tartan oo 24 gabdhood u dhexeeyo. Aniga marka haddeer waxaa u malaynaya qaybtii afraad miya mise qaybtii shanaad u maraya. Markii hore aniga ma ii dhacsanayn barnaamijka meesha ku jiro. Dhalinyaro badan oo iisoo diraysa arkay, "War wasiir, barnaamijkan xasrad badanaa ku jirtay, bal fiiri camal." Barnaamijkan fiiri. Horta number one waa xasarad lug iyo labaa la isjaraa. 24-ka gabdhood, 12-ka gabdhood ee hore muuqaalada fiican duubo, muuqaalta duubisa lagu tartamaa moogta, labada 12-ka horeeda waa gudbayaan. 12-ka gabdhood ee haray waxaa la leeyahay waa inay laba qof haraan. Qisada ugu qosolka badneyd, laba isla shaqaynaysa oo saaxiibo ahayd oo maalinkaasoo dhan isla soo feerajabaysay oo isku waxa waa saaxiibteed gabadha kala toogatay macnaha.
Dhamaysta.
Saaxiibtay waa inay harto ma rabo, balse farta igaga dhacday.
Saamay u fududahay, saamay u fududahay.
No face aa la dhahaa alaabtan, brother, wax laga naxaayo male. Labadii gabdhoodee la toogtay mid ka mida saaxiibteedaaba ololahaas gashay oo toogatay macnaha. Laakiin saa ilaawin, gabadha la toogtay ee la isugu tegay ee qaabka xun loo reebay walaasheedaa tartanka ku jirto oo gambar gaaban ugu fadhido tiimka isugu tegay.
Hal midaa ogahay oo aanan hubaa: qofka laqda u howl kale oo ka shaqeeyo beri isagay kusoo laabanaysaa.
Ani codsiyada markaan dirsanayo meelo waaweyn aan ka fekeraa. Codsigaan dirsanayo fiiri.
Ifaan meelaha ka duulaya, Ifaan wajiyo badan alle.
Waa la soo socday barnaamijkii, waaba la kala baxaybo. Tiimka muuqaal duubista ku fiican ee farta ka xiran ee talentiga leh mar walba qaybta sare joogaan, way gudbayaan. 12-kan hoos mar walba isku soo haraayo tiimaa la noqday, WhatsAppyadaa la kala qortay. Kuwaas mid ka mida markuu hoos usoo dhaco waaba la qaarajinaa macnaha, washamsiyaaba lagu qaadaabo.
Dadkaas anina isku badbaadiyaa u arkay, waana isku badbaadiyey. Beritoole lacalla hadda aniga hoos aado, qofkii uu arkay inuu isku badbaadin karo ha isku kay badbaadiyo.
WhatsAppaa la kala qortay, contactigaa la iska hayaa, haye heblaayo heblaayo ah hawada ku cunaa la leeyahay. Hadda gabaraan ka dhaxaa jirto waxay leedahay, anigoo lagu tashkiilin lahay gabdhahaas inaan iska baryo oo aan dhaho abaalayaal iga qalleeya, aan WhatsAppkan isha ku dhuftay leedahay gabar ila fadhido mise magaceygii saaxiibtii aan la soo qoray. Macnaha labadana la bixin rabaa, labadaas hawada ku cuna.
Intaaba dhihin bu haye, geesle ma fiiri kariyo, ma arki kariyo WhatsApp dhirin dhirin oo magacii lagu soo qoray Iimaan iyo Simon.
Way baxayaan labadaas gabdhood. Asaa wallahi gabadha kalaan ka naxay, oohin i jabsatay macnaha, qalbadda i xanuujisay. Haddaa marka asxaab samaysan weydid oo aadan campaigner ahayn oo tiimkan isku xiran aad dhex geli weydid oo ayaga mataqaanaa aad la saaxiibi weydid, brother, haddaa hoos timaadid waa lagu sugaadi, waa lagu qoslaa. Kor markaa joogtid mar walba tig aad saaran tahay, muuqaal qurux badan aad samaysay, waa gudubtay, waa lagu qoslaa. Laakiinse maalinkaa hoos usoo daadegtid waa ahaatay.
Sideed waa iyaga labada qofood markasta kusoo darsanto oo dangerka yani oo lasoo reebo, labadooda labadaas qofood lee reebaan, yani gameka ka bixina, iyaga way joogayaan. Xataa hal mar maku fikirayaan see ku geli kartaa top five, yani see maku fikirooyaan. I don't care, wax ma aqaani.
Ani marka codsigaan dirsanaya maxaa waaye? Horta reer Commentiland barnaamijyada noocaana fiiri, gabdhahan haddeer waa gabdho mataqaanaa cusub oo Astaan ay soo saarayso, weli fanbase ma lahan. Macnaa gabdho la yaqaano waaye, laakiin fanbase ama taageerayaal rasmi ah ma lahan, xagjir ah ma lahan. Laakiinse dadka xagjirada, taageerayaasha xagjirada leh.
Ee fanbase-yada waaweyn leh, barnaamijkan haddii lagu soo daro, meediyaha labaa loo kala bixi lahaa, karbaashka adduunka waa la isku baabi'i lahaa. Astaanay, may maqlaysaan? Xarfaan haddaad tihiin, barnaamijkan part two intaa u samaysaan, Coco Bulle iyo Shuushu Cabdalla iyo Ritaash, adiga macnaha gabdho badan oo fanbase lahaa jiro, xataa Ramle Yariisay iyo igu soo daray yaryariiska, xataa marmaraa laisugu tegi karaa, meediyaha waa lagu kala guuraa. Xasarad aabaheed ma rabtaan? Dadka fanbase kale barnaamijkan ma igu casumi kartaan? Meedii meel kale maraa la waayaa. Maya, xaqdaraa la isugu tegey, wallahi horumarkeedii ka xun yihiin, heblaayo may gaaraan wabababab. Dhanka raggana barnaamijkan kulley waa la samayn doonaa. Horta dhanka ragga wuu ka duwanaanaa, adiga group ahaan waa la kala noqonaa, xarfaan walba si isku fahmayso waa la samaynaa, laakiinse mentalityga qaabkay dumarka xoogaha isku mataqaanaa isku saarayaan ama meeshaan la isaga bixinayay wax badanay ka duwanaan doontaa. Ayadana cashir kala waayo. Haddii reality showgan qaybta ragga lasoo bandhigo, wax badan way ka duwanaan doontaa, waxyaalo badan oo qarsoon oo ragga dhexdooda ka jirana waa baran doonaa. Laakiinse codsigaan wadaa waxay tahay, horta barnaamijkan barnaamij cajiiba waaye. Waa ka naxay labada gabdhooda ugu dambeeyey oo sida xaqdarrada ah xogaha loo saaray. Weliba ayagaa caddeeyey, afkoodii ku caddeeyeen, waxay dhaheen dad aan talent lahayn inayna isugu kaaya tagaan oo mar walba hoos iska fadhiyo, isku xiran, shirkad ah, calashaan tiimkeena kore qofkii hoos usoo dego oo maalinkaas muuqaalkiis uu fiicnaan waayo in washamsi lagula qaado, WhatsAppya la iska waco. Waxa waaye xogaha gabdhahaas la saaray aad ay uga xumaadeen macnaha.
Ka korka arkaysid bay kuu qoslayaan oo kusoo dhaweynayaan, farxadda ka muuqata kaaliska arag. Just waxay kuu raadinayaan bis jaanis yar oo ah inaa adi hoos imaadid.
Su-aasha isweydiinta mudana marka waxay tahay, tiimkan gaangiska ah, weliba adoo lagu qoslaya lagu tooganaa, farta iga kaa dhacday ugu qaadaa lagu leeyahay, tiimkan gaangiska ah ayaga kala jabi doono? Ma qolooyinka karaa kusoo dul dhici doono? Ma gabadhii kor waxa waaye tiimka talentiga ku jirtay walaasheed si xaqdarada loo bixiyaa kala furfuri doonto? Adiga horta wax badan waa soo socdaan, laakiinse tiimkan qaabka loo toogan doono oo loo kala furfuri doono shirkadan gaangiska isku xiran waa ka warsugaynaaye. Astaan, may maqlaysaan? Barnaamijkan meesha ayaan lagu joojin, wejiyo badan oo barnaamijkan u baahan yahay, barnaamijkan noocyo badan u baahan yahay, reality showgan qaabo fara badan u baahan yahay. Bahalkan xasradiisu wataa, kuleelkiisu wataa, madax xanuunkiisu wataa. Haddaa xarfaan tihiin, bahalkan noo balaariyo, codsigaasaan dirsanaya. Commentigana wasiir waa kugu raacna, waa kugu qabnaa. Reer comment laan xasradda waa ka heshaan, waan ogahay. Wasiir waa kula qabnaa, waa kugu raacna, commentiga igu soo qora. Waayahay, Astaan waxaa leeyahay good job brother, waa idinka hayaa reality showgaas, waa idinka hayaa. Waayahay, barnaamijkii maanta kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.